Muxkaman la sugay, mubraman la maruugiyo aada loo gooyey, oo laysa aanan ahaanin fii isaga dhexdiisa naaqidun ku buriye oosan ahaanin, walaa mucaqibun ku dib u dhigayo cirib ka dhigayana oosan ahaanin, walaa musiilun ku zuuliya oo shaygaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa u qadaray mid zuulinayo oo meesha ka tirtiray uusan ahaanin, walaa muqayirun mid doorinayo sifaadkiisa ka doorinayo ka bedelaya uusan ahaanin, walaa naaqisun ku naaqisan uusan ahaanin oo intii ma arkaysaa kama nusqaamayso, walaa naaqisun intii oo qadari wax ka nusqaan inuunasan jirin, ama walaa naaqisun mid nusqaamiyo, naaqiska mutacadin wuu noqda, laazim wuu noqda, walaa zaa'idun ku ziyaado aan inuusan ahaanin oo min khalqihi khalqigiisa ka mid ah wax ku ziyaada ah intii oo qadaray fii samaawaati samaawaadkiisa dhexdooda wa ardihi ardadiisa dhexdeeda wax ku ziyaada inuusan ahaanin. Faqadara Ilaahay daalika arrinkaas wuu qadaray taqdiiran qadarid muxkaman la sugay, mubraman oo la maroogiyo la gooyey, oo laysa aanan ahaanin fiihi isaga dhexdiisa taqdiirkaasi naaqidun ku buriya, walaa mucaqibun ku dib u dhigo cirib ka dhiga, walaa muziilun mid zuuliya, walaa muqayirun mid dooriya, walaa naaqisun mid nusqaamiya,
Walaa maxuulun.
Walaa muxawilun
Muxawilun.
Ku wareejiyin oosan ahaan arrinta sidii oo haysa kale ku wareejiyey waa isku mid wey. Walaa naaqisun mid naaqis ah oo nusqaamiya aan jirin, walaa zaa'idun mid ziyaadiin oosan jirin, ama walaa naaqisun mid nusqaamiyin aan ku jirin, mid nusqaama oo naaqisan aan ku jirin, walaa zaa'idun mid zaa'id oo intii ka zaa'idan aan ku jirin oo min khalqi khalqigiis ka mid ah. Zaada, naqasa, mutacadi iyo laazim waa loogu isticmaalaa. Fii samaawaati samaawaadkiisa dhexdooda iyo ardi ardiisa dhexdeeda dheh. Daalika arrinkaa lasoo sheegay min caqdi aliimaani iimaanka gunadkiisay kamid tahay, iimaanka la gunto qalbiga lagu gunto iyay kamid tahay buur, ama min cuqadi aliimaani iimaanka waxyaalihiisa la guntay iyay kamid tahay. Wa usuuli almacrifati macrifada asalyaalkeeda iyay sidaas kamid tahay, iyo walictiraafi qirid bitawxiidillaahi Ilaahay waaxidnimadiisa la qiro tacaalaa koreeye, wa rububiyati rabbinimadiisa la qiro iyay kamid tahay buur. Sida imanka inaad u ictiqaadisid, kamaa qaala tacaala sida Ilaah yidhi fii kitaabi kitaabkiisa uu ku yidhi: wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiraa. Ilaahay shay kasta wuu abuuray wuuna qadaray qadarid, shay walba siduu yahay, siduu ku imaanay, meeshuu joogay, waqtigiisi, wixii idil uu qadaray.
Aayadda ka horeysa wakaana amrullahi qadaran maqduura.
Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisii: wa kaana amrullaahi Ilaahay amarkiisa u ahaaday qadaran qadar maqduuran liqadari, wa khalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiran yuu yidhi. Aayaddan waxay kamid tahay suurat Furqaan, waa aayaddii saddexaad. Wa kaana amrullaahi qadaran maqduuranna waxa weeye waa aayaddii 38aad wey. Faweylun halaag liman qof buu u sugnaaday saara ahaaday khasiiman kula dooda lilaahi Ilaahay la doodo filqadari qadarka kula doodo ahaaday, kaas iyo halaag u sugnaaday, oo wa axdara soo xaadiriyey qalban qalbi soo xaadiriyey, qalbiga oo saqiiman buu ku soo xaadiriyey, linnadari fiiro usoo xaadiriyey, fiihi filqadari qadarka la fiirfiiriyo. Marba haddii uu qadarka fiirfiirinayo qalbigiisa wuu bukaa, ma toosna, meelun faa'iido lahayn iyuu ka shaqaynaya. Wa axdara xaadiriye macnaa keeni wey, qalban saqiiman qalbi buu keenay, linnadari fiiro fiihi filqadari qadarka la fiirfiiriyo. Laqad xaqiiqe ah iltamasa wuxuu dalbay siran sir buu dalbay, sirkaasoo katiiman la qariyey buu dalbay, biwahmihi malayntiisii fii faxsi alghaybi ghaybka baarbaadhidiisa dhexdeeda oo wax ku maleeyey sababteeda iyuu sir katiima u dalbay. Laqad xaqiiqe iltamasa wuu dalbay qofkaas biwahmihi bisababi wahmihi moodidiisii malayntiisii fii faxsil ghaybi qaybka baarbaaridiisa dhexdeeda oo wax ku maleeyey, ila xaqiiq ma gaari karee, ma arkaysa wahmigaas moodidaas sababteedii wuxuu ku dalbay siran sir qatiiman la qariyey oo malag iyo nebi midna aan ogaan karin. Wacaada wuxuu noqday oo ahaaday afaakan ku masabid badan, asiiman oo dembi badan buu noqday, bimaa bisababi maa shay sababti qaala uu yidhi fiihi fi lqadari qadarka dhexdiisa wixii uu yidhi oo intuu natiijo ahaan u gaaray markuu baarbaaray oo wax oo gaaray.
Oo yiri kolkaa ra'yi oo ka dhiibtay, saas darteed wuxuu ku noqday afaakan ahiiman ayuu ku noqday. Walcarshu carshiga iyo walkursiyu kursigii xaqun xaq wey labadaasi. Waawa Ilaahay mustaqnin ku deeqtoon wey can ilcarshi carshiga kii ka deeqtoon wey. Wamaa shayna waa ka deeqtoon yahay duunahu carshiga hoostiisa ahaaday waa ka deeqtoon yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muxiitun Ilaahay ku koobo wey bikulli shayin shay.
والعرش والكرسي حق كما بين الله تعالى في كتابه. والعرش والكرسي حق كما بين الله تعالى في كتابه.
Walcarshu carshiga iyo walkursiyu kursigii xaqun xaq weeye kamaa sidii bayanahu Allahu subxaanahu wa tacala Ilahay u cadday fii kitaabi kitaabkiisa oo ku caddeeyey. Wahwa Ilaahay mustaqninkii deeqtoon wey ku deeqtoon wey can ilcarshi carshiga ka deeqtoon. Wamaa shay ka deeqtoon duunahu carshiga ka hoosey. Carshiga malaa'ig baa xambaarsan baa yay diinta noo sheegtaa. Kolka wax isagaba la xambaarsan yahay miyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku falaya? Muxiitun Ilaahay ku koobo wey bikulli shayin shay kulligii Ilaahay ku koobo wey. Wa fawqahu fawqa kulli shayin buu ahaaday Ilaahay. Waa fawqiya taliiqu bijalaalihi wey. Soo markas waa fawqa cibaadihi oo kale wey, fawqa samaawaatihi oo kale. Waqad acjaza Ilaahay wuu cajzi geliyey khalqahu khalqigiisa wuu cajzi geliyey can ilixaadati koobid oo isaga la koobo ka cajzi geliyey. Kolka ma koobi karaan Ilaahay, ma koobi karaan sinna, jihana kuma tilmaami karaan, meel buu jiraa ma oran karaan, Ilaahay sanna uma koobi karaan. Waqad acjaza Ilaahay wuu cajzi geliyey khalqahu khalqigiisa can ilixaadati koobid buu ka cajzi geliyey, ma koobi karaan Ilaahay. Wanaquulu waxaan odhanaynaa ina Allaha Ilaahay ittakhada wuu samaystay Ibraahiima Nabi Ibraahim khaliilan khaliil buu ka samaystay, saaxiib ay aad Ilaahay u jecel yahay isagana oo jecel yahay buu ka samaystay. Wa kallama Allaahu Ilaahay wuu la hadlay Muusa Nabi Muuse takliiman la hadlid buu la hadlay, saasaan odhanaynaa iimaanan rumayn darteed iyo wa tasdiiqan rumayn iyo wa tasliiman nabadgelin ayaan u odhanaynaa. In Allaha ittakhada Ibraahiima khaliilan wa kallama Allahu Muusa takliiman ayaan odhanaynaa iimaanan wa tasdiiqan iyo wa tasliiman. Wanu'minu waan rumaynaynaa bilmalaa'ikati malaa'igtii waan rumaynaynaa, waannabiyiina nabiyaalkiina waan rumaynaynaa, waalkutubi kutubtii waan rumaynaynaa, kutubtii almunazalati lasoo dejiyey cala almursaliina kuwa xagga Ilaahay laga soo diray korkooda lagu soo dejiyey. Wanashhadu waxaan marag kacaynaa annahum mursaliintii kaanuu inay ahaayeen cala alxaqi almubiini xaq cad korkiisa kuwii ku sugan inay ahaayeen, taasaan u marag kacaynaa kulligood. Wanusamii waan magacaabaynaa ahla qiblatinaa qibladeen ehelkeeda waxaan ku magacaabaynaa muslimiina muslimiin baan ku magacaabaynaa, mu'miniina mu'miniin baan ku magacaabaynaa, maadaamuu inta ay daa'imaan muctarifiina kuwa ogol bimaa jaa'a bihi nabiyu sala allahu caleyhi wasalam nabigii wixii uu la yimid kuwii ogol. Maadaamuu inta ay daa'imaan muctarifiina kuwa ogol bimaa shay ogol jaa'a uu la yimid bihi maagaba annabiyu sala allahu alay wasalam nabigeena uu la yimid oo wa musadiqiina kuwa rumaysan inta ay daa'imaan lahu nabiga u rumaysan bikulli maa shay kulligii u rumaysan qaalahu uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wa akhbarahu oo warramay. Walahu bikulli maa qaalahu wa akhbarahu musadiqiin maadaama ay ogol yihiin wax alle wixii nabiga uu la yimid calayhi salaatu wasalaam ay u rumaynayaan nabiga wax alle wuxuu yiri oo warramay, bikulli maa qaalahu wax alle wuxuu yiri wa akhbarahu oo warramay ay u rumaynayaan. Anaguna waxuu ku leeyahay waxaan ku magacaabaynaa muslimiin mu'miniin. Walaa nakhuudu dhexgeli mayno fillaahi Ilaahi daatadiisa sifaadkiisa ma dhexgalayno, ku murmayno ma dhexgalayno yiri. Walaa numaarii murmi mayno fii diinillaahi Ilaahay diinkiisa ku murmi mayno. Walaa nujaadilu doodi mayno fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisana ku doodi mayno. Wanashhadu waxaan marag kacaynaa annahu qur'aankii kalaamu rabbialcaalamiina caalamiinta rabbigooda rabbigaa kalaamkii inuu yahay. Nazala inuu la soo degay bihi qur'aankaasi alruuxu alamiinu malaku Jibriil kii la aaminay inuu la soo degay oo facallama oo baray huwa ruuxul amiinkiiba hu qur'aankii oo baray sayida almursaliina Muxamadan mursaliinta sayidkooda oo Nabi Maxamed ah oo baray.
Kaasaan mara kacayna. Wanashhadu, waxaan mara kacaynaa, annahu qur'aankii kalaamu rabbilcaalamiina, caalamada rabbigooda kalaamkii.